Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 1da May oo ah maalinta shaqaalaweynaha adduunka ayaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid miiqaamkeedu aada u sarreeyo, isla markaasna ay kasoo qayb galeen ururada kala duwan ee laamaha bulshada Somaliland, dadweyne aada u tiro badan iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marweyn Degaani. Ugu horreynna waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaashii ka kala socday ururada kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo si faahfaahsan uga warbixiyey ahmiyadda maalintani ay u leedahay shaqaalaweynaha Somaliland.
Danta guud ee shaqaalaha dhismuhu ay leeyihiin laguna difaacdo oo lagu raadsado xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dhismuhu. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in la iskaga kaashado dhibaatada lagu soo gaadhaysa goobaha shaqada oo baryahan dambe aada u korodha, xilli kuwinimadii dadkuna yaraatay, insurance iyo cid wax naga gacan siinaysa oo arrimaha goobaha shaqada lagu soo gaadhaya dhibta ah aanay jirin. Mudane wasiir, adigoo aada u mahadsan, waxaanu kuu sheegaynaa annagu wixii aanu 8 sano ama 9 sano ugu yaraan kasoo shaqaynayay maanta oo kala wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan oo ay tahay xilligii Somaliland.
Taa anagoo waxa weeyaan ka duulaynaa, markii ururkan aanu ku dhawaaqnay, waxa weeyaan Hargeysa oo keliya ayaanu ku koobnay. Kabacdi markaanu aragnay inay waxa weeyaan gobollada dadka ajaanibkii waxa weeya ay sii gelayaan, gobol walba waxaanu ka dhisnay ururkii ra'iislayaasha inuu ka jiro halkaas, xafiiskiisuna waxa weeyaan uu ka furnaado, taasoo waxa weeyaan suurto gelisay gobollada iminka qaar ka mid ah inay difaacaan, inay waxa weeyaan ay ra'iislayaashu ka furtaan gobollada kale oo awood ay u helaan.
Okay, marka waxa weeyaan in halka loo gol leeyahay ee xafladani ay taabanayso waxa weeyaan dowladda dhaqaalaheeduna aanu yar yahay, haddana wixii la qaban karo yaan lagala baqayn. Sanadkaa haddii Ilaahay idhaahdo, sanadka xigana iyadoo halka maanta aynu joogno aynu hore uga tallaabsanay, Ilaahay hayna gaadhsiiyo biidni Illahi alkariim. Marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed.
Doorkii ururada bulshada rayidka ay lahaayeen ama doorkii ururada dowliga ay lahaayeen ba runtii in ay aada gaabis u yihiin, oo weliba runtii ay dhexdooda ka taagan tahay in ay meel gaadhaan. Intii halkan ka hadlaysay ee madaxda ururada ahaa, runtii waxaan arkaa inta cabashadooda u badan tahay inay tahay runtii dhisma la'aan dhexdooda ka muuqato haddii ururadii
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Gaani, iyadoo ku dheeraatay ahmiyadda maalintani ay u leedahay Somaliland.
Somaliland, kuwaasoo aanu ka codsanay niman Ilaahay wax siiyey inay noo sameeyaan, ay dhisaan, positionkana aanu dowladda hoose ka doonno, iyaguna ay noo dhisaan meel ay farsamada gacanta lagu barto oo wasaaraddu hoos timaada, dhammaantay agabka oo dhanna ay iyagu noo iibiyaan. Way naga aqbaleen runtii. Dhulkii unbaanan weli maayirka aanan u doonanin oo howlaha nagu koobnaa waqtigeeda. Iminkaanu dhammaynay warkaa. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa sanadkan dabayaaqadiisa in qof kastaaba meeluu ka kordhiyo farsamadiisa iyo mid cusub meeluu ka barto intaba inaad xukuumadda ka heli doontaan idamka Ilaah.
Waa Maxamed Ducaale Cabdi, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.